Waxaa jiray wiil yar oo la oran jiray Samiir, kaas oo ku noolaa xaafad sabool ah. Maalin kasta wuxuu arki jiray dad shaqooyin waaweyn haya, wuxuuna qalbigiisa ka oran jiray, "Maalin uun ayaan anigana noqon doonaa qof la ixtiraamo." Inkastoo sabool ahaa, Samiir weligiis ma joojin riyadiisa. Wuxuu bilaabay inuu wax barto habeen iyo maalin, isagoo isticmaalaya buugaag duug ah oo uu ka helay saaxiibkiis. Dad badan ayaa ku qoslay, waxayna ku yiraahdeen, "Adiga waxba ma noqon kartid." Laakiin Samiir ma niyad jabin. Sannado badan kadib, wuxuu noqday ganacsade caan ah oo dadka badan caawiya. Maalin ayuu istaagay isla xaafaddii uu ku koray, wuxuuna yidhi, "Guushu ma timaado haddii aad is dhiibto, waxay timaadaa haddii aad rumaysato naftaada. Ha quusan, riyadu way rumoobi kartaa."